Horumar dhinaca kasta ayaa ka socda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Kobaca korsiimo leh ayaa laga dheehan karaa, waxaana ka mid ah dhinacyada ganacsiga. Haddaba waxaa caasimada kusoo badanaya meelaha lagu qurxiyo dumarka oo gaab iyo dhismayaal casri ah kulansaday. Suuban Beauty ayaa xalay Muqdisho laga dahrogay, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada dumarka ee labada gole ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid tahay gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xaruntan ayaa ahmiyad weyn u leh haweenka Soomaaliyeed si ay u heleen adeegyo dhammaystiran oo aas-aasiga u ah quruxda dumarka. Milkiilaha xarunta isqurxinta ee dumarka Suuban ayaa ka warbixisay adeegyada ay bixiso xarunteeda.
Suuban Beauty waxay suubinaa anaka beauty products oo ah foundations, concealers, eyeshadows iyo lipsticks. Waxaan reasonka waxaan u suubinana waxay waaye inaa caddeynta iyo gabdhaheena Soomaalida ee ku mashquuleen in layska joojiyo. Productyaasha anaka keenay waxay colorkaadii soo saarayaan, midabkaadii soo saarayaan. So waxay rabnaa gabdhaheena Soomaalida inaan ku faani karno midabkeena.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa dumarka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay midabkooda ilaashadaan ayna iska dhaafaan waxyaabaha dhibaateyn karo.
Dadkeennii u bateen inaanay ku kalsoonaanin waxyaabaha make-upka la marsanayo oo runtii aan waxba maaragtay u kordhinaynin gabdhaha. Anugu midabka madowgaan jeclahay, kaasoo asalba uu yahay inaan anagu nahay Afrikaan, kalsooniduna ay tahay kan Alla ku siiyo, quruxdana waa midka Rabbi kuu abuuray.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maryan Cariif Qaasim iyo Caashi Kows ayaa dhiirigeliyey haweenka da'da yar ee ganacsiga kusoo kordhiyey.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maantay gabar yar oo dhallinyaro ah oo wadan kusoo kortay qurbo ah oo haddana jeclaatay inay dalkeedii maantay ay keento aqligeeda iyo garaadkeeda iyo maalkeeda iyo nolosheedaba ay ku keento.
Waxaanan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku daydaan gabdhaha yaryar ee fikirka fiican keenay oo midabkoogii quruxda badnaayee maariin dhalaal xiga.
Senator Faadimo Gariin ayaa bogaadisay xarunta cusub ee Suuban, iyadoona sheegtay in ay muhiim u tahay quruxda dumarka.
Kaasa innaga ina anfacayo. Waad u jeegtiin gabadha quruxdeeda, waa midabkii Soomaalida la dhihi jiray akhtar jabiska. Marka innagoo dhan Soomaali caa waxaan wadanahay akhtar jabiskaasi, waxaa leeyahay lagu soo dhowaado.
Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa ganacsatada qurbojoogta Soomaaliyeed ugu baaqday in ay dalkooda maalgashadaan.
Dhallinyaradii waa noo soo noqonaysaa. Soomaalidii joogtay oo dagaalku ku dhacay oo sannadaha joogay aa hadda bilaabaa inay baxaan. War ha bixina, kanaa iimaanku ku jiraa, kan hala joogo, aan ka wada shaqaysano.
Faadimo Daahir Caddow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.